Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Walxamdu lilaahi calaa kulli sagiiratin wa kabiira. Walxamdu lilaahi daa'iman wa abada. Walaalaha qaaliga, kusoo dhawaada channelkeena. Haddii uu Ilaahay ka raali noqdo, waxa aan muuqaalkan uga hadli doonaa dikriga ama wardiga marka aad akhriso uu Alle kor ahay kuu soo jawaabayo. Bini'aadamka intooda caqliga leh waxay jecel yihiin waxa ay sameeyaan ee ficilka ah natiijadiisa inay arkaan, ama intaysan sameyn ka horba ay ogaadaan waxaan maxaa iga soo galaya. Waxaana lagu sii kala gedisan yahay, dad baa tan soko jecel, yacni dad baa adduunyada oo keliya un hamigooda u yahay. Tusaale ahaan, waxbarashada waxa ay dadku inta badan ugu dadaalaan aad berri wax noqotid oo hanti doon bay wax u bartaan. Laakiin aakhirada iyo camalada wanaagsan ee aan sameynayno, adduunka iyo aakhiradaba waxaa lagu gaaraa darajo sare oo dhaqaalaha ama hantidaas aan ka hadlayno waa lagu helaa. Waxaa jirta culimo badan oo qaarkood ay kuwo caan ah ku jiraan oo aan wax maadi ah soo baranin, hase yeeshee taajiriin ah oo Ilaahay hanti siiyey, magacna Ilaahay siiyey. Waxaa jira marka kuwo PhD haysto laakiin aan taajiriin ahayn, sidoo kale aan magac lahayn. In magac la sameeyo wax weyn ma aha. Dad badan waxaa jira magac leh laakiin aan macno lahayn. Diintu marka waxay kuu soo jiidaysaa inaad adduunyadiina heer kasta oo aad ku haminayso uu Ilaahay ku gaarsiiyey, ilaan isagay gacantiisa ku jirtaaye, aakhiradiina aad dadka ugu darajo weynaato. Kama soo horjeedo barashada maadiga, aad bay muhiim u tahay oo qofka naftiisa iyo bulshadiisaba wuu ku anfacayaa. Laakiin waxa aan diidayaa in maadiga loo wada jabo oo loo arko dhaldhalaalka adduunka inay iyada un wax ka goyso. Sida inaan u fahnayna waxaa caddaynaysa sida aan dadaalkii ayada ugu badinay. Laakiin waxaa lama ogyahay adduunyadan iyo aakhiradaba inuu Ilaahay wada leeyahay, qof uu jecel yahay iyo miduu neceb yahayna inuu wada siiyo. Isla adduunka inaad wax barato iyo sida aad u noolaanayso iyo waxa ku gadaaman oo dhan inuu Alle yahay midka ku baray, kuu fududeeyey. Sidaas daraaddeed waxaa aad u muhiim ah inuu qofka isbalance gareeyo oo diintiisa markasta soo dhiso oo uusan noqon qof hal dhinac ka raran. Oo xitaa nolosha aad cayrsanayso shareecada inaad ka dhex helayso qaab aad wax ku soo saarato ama aad ku kasbato waxaad doonayso. Yacni asbaabta irsaaqda lagu helo qayb ka mid ah baa jira oo dadka mu'miniinta Ilaahay uu u gaar yeelay. Nabiga sallallahu calayhi wasallam mar asagoo meel asxaabtiisa la fadhiyo baa waxa uu imaaday nin reer baadiye ah. Waxa uuna ku yidhi: "Yaa Rasuulallah, callimnii khayra." Rasuulkii Allow, khayr i bar, yacni wax i anfaca i bar. Nabiga sallallahu calayhi wasallam ninkii wuxuu qabtay gacantiisa, kadibna farihiisii ayuu kolba mid laabay oo waxa uu yidhi: "Waxaad tidhaahdaa subxaana Allah." Far buu laabay. Alxamdulillaah dheh, haddana far kaluu laabay. Walaa ilaaha ila Allah dheh, far kaluu laabay. Wallaahu akbar dheh buu yidhi, far kaluu laabay. Waa afar jeer. Ninkii intaa wuu fiirinayaa, wuuna ka daba dhahayay. Wuxuu ku yidhi: "Niyahow, khayr baan ku baray, orodoo ku dadaal." Wuu baxay ninkii asagoo sidii farihii ula laabaya subxaana Allah walxamdulillaah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar siduu ugu sii hayay. Markuu meel dhaxa sii maraayo ayuu ninkii fikiray. Wuxuu u fiirsaday kelmadaha uu akhrinayo, kadibna wuu soo laabtay. Waxa uu yidhi: "Rasuulkii Allow, kelimaadkii aad i bartay Ilaahay baa leh. Aniga maxaan helayaa markaan akhriyo Subxaan Allah walxamdulilah walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar, intaba Ilaahay bay ka hadlayaan. Anigu wax aan leeyahay meesha kuma arko. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuu u dhowla cadeeyey ninkii. Waxa uu yidhi rasuulkii Ale sala Allahu calayhi wasalam, mar kale soo akhriso, waxaad leedahaad heli doontaaye. Subxaan Allah, subxaan Allah, walxamdulilah, walxamdulilah, walaa ilaaha illa Allah, walaa ilaaha illa Allah, wallahu akbar, wallahu akbar. Sidaa markuu ugu soo meeriyey baa wuxuu ku yidhi, run baad sheegtayoo intaas Ilaahay baa iska leh. Subxaan Allah markaad tiraahdo, Ilaahay wuxuu ku dhahayaa sadaqt, run baad sheegtay. Alxamdulilah markaad tiraahdo, wuxuu ku dhahayaa run baad sheegtay. Laa ilaaha illa Allah markaad tiraahdo, wuxuu ku dhahayaa run baad sheegtay. Allahu akbar markaad tiraahdo, wuxuu ku dhahayaa run baad sheegtay. Intaa asagaa iska leh, adiguna waad garatay. Ee waxaad tiraahdaa intaas gadaasheeda, allaahuma kfir lii, Ilaahayow ii dembi dhaaf. Wuxuu Alle ku dhihi doonaa, qad facalt, waan kuu yeelay, waan kuu dembi dhaafay addoonkaygiyo. Haddana waxaad tiraahdaa, allaahuma arxamnii, Ilaahayow ii naxariiso. Fayaquulu llah, Alla waxa uu ku dhihi doonaa, qad facalta, waan kuu naxariistay, yacni naxariista Ilaahay baad heli doontaa. Haddana waxaad tiraahdaa, allaahuma arsuqnii, Ilaahayow i irsaaq. Wuxuu ku dhihi doonaa, qad facalta. Saddex buu qofkaa helay oo wuxuu weydiistay dembi dhaaf, waxaa lagu yidhi waan kaa aqbalay oo waan kuu dembi dhaafay. Wuxuu weydiistay naxariis, waxaa la yidhi way ku ahaatay oo waan ku siiyey. Wuxuu weydiistay irsaaq, waxaa lagu yidhi waad igu leedahay. Arrimahaas dadkoo dhan way u baahan yihiin, in dembiga loo dhaafo, in loo naxariisto, in irsaaqda loo furo, waa la wada rabaa. Laakiin mu'miniinta iyo inta Ilaahay baray baa ka faa'iideysanaysa oo dikrigan taqaana qiimihiisa. Aad baa looga hadlay qiimahooda oo axabul kalaami ilallah baaqiyaatu saalixaat. Afartan kelimadood xilli kastaad dhihi kartaa, adigoo shaqaynaya, adigoo meel yacni dhinac dhinac u jiifa, adigoo shaqo haya. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, allahuma kfir lii, allahuma arxamnii, allahuma arsuqnii. Daqiiqad ka yar bay kugu qaadanaysaa. Waxaadna ku helaysaa inuu Ilaahayga weyn ee waaxidka ah kuu soo jawaabo oo dembi dhaafkii aad weydiisatay uu kugu yiraahdo waad leedahay, naxariistii way kuu ahaatay, arsaaqdiina way ku imaan. Aad iyo aad buu dikrigan u qiimo badan yahay. Ninka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam weydiiyey anigu maxaan helayaana wuxuu ahaa nin aad u caqli badan, sababtoo ah annagoo dhan baa fikirkaas qabno. Waxaan jecelnahay waxa aan sameyno ama waxa aan waqti ku bixino in waxa naga soo gelaya aan ogaano. Taas waxay noo noqonaysaa dhiirigelin, waxaa ku wanaagsanaanaysa rajadeenna. Marka lagu yiraahdo dheh subxaana Allah walxamdulilah walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar, waxaad ku helaysaa ajir aad u fara badan. Qofka waxaa laga yaabaa inaysan qalbigiisa saameynin, inuusan jeclaanin, in uusa waxaa inuu badiyo uu yacni xiiso sidaa u qaadin. Laakiin marka lagu dhaho haddii aad sidaas u akhrido, Ilaahay wuxuu ku dhahayaa sadaqta, run baad sheegaysaa. Marka aad wax weydiisatana wuxuu ku dhahayaa qad facalt. Si kastoo qofka uu marka hore u qalbi adkaa ama uu usii jeeday, ereyadaas way taabanayaan, wuu soo jeedsanayaa. Ilaan wixii uu raadinayay ee xoog iyo xoolaba uu ku bixinayay baa waxaa lagu yiri erayaad ku helaysaa. Habeen iyo maalinba waxaan u baahannahay waa Ilaahay naxariistiisa iyo cafintiisa. Arsaaqdana waa wax saqiir iyo kabiirba ay ka siman yihiin baahida loo qabo, gaal iyo muslim, jin iyo insi. Waxa dadka qaarkood ay dembiyada u galaan oo dad u laayaan ama ku dhawaad 20 sano buugag loo xumbaarsan yahay waa un aad waxeshid. Marka aad iyo aad bay muhiim u tahay in la ogaado in irsaaqda uu Ilaahay bixiyo, kaydadkeedii isaga haysto, ciduu doono u siyaadiyo, ciduu doono ku ciriiriyo. Asbaabaha lagu helana haaf ka mid ah ay si free ah diinta noo bartay, oo istikfaarta ay ka mid tahay, oo dikrigan hadda aan ka hadlayno uu ka mid yahay, oo qaraabada aad xiriiriso ay ka mid tahay, oo taqwada aad badisay ay ka mid tahay. Intabana daliilay leeyihiin. Aan rajeynaya inaad isla fahnay.
Muuqaalkeenana intaasuu ku egyahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.